شرح ألفاظ التقريب للإمام أبي عبد الله محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله. قال رحمه الله تعالى: فصل في أحكام القسمة، وهي بكسر القاف الاسم من قسم الشيء قسما بفتح القاف، وشرعا تمييز بعض الأنصباء من بعض بالطريق الآتي. فصل، هذا كان فاصل في أحكام القسمة، أي في بيان أحكام القسمة، قيمta أxkaamteeda cadaynteeda ayuu fasliya. Wa hiya qismada bikasri alqaafi, qaafka oo la hoos dhigo oo qis la yidhaahdo, alismu magaca weeyo oo min qasama shay-a, shaygii ayuu qeybiyey ayaa laga keenay, qasman qeyb, bifatxi lqaaf oo qasman la yidhahdo, faclan lagu keeno. Wa sharcan xagga istilaaxa fuqahadana waa tamyiizu bacdi alansibaa'i, nasiibyada ama qeybyada qeyb kamida oo la sooco, min bacdin qeybta kale laga sooco, biariiqi alaati, qaabkan imaan doonana lagu sooco. Wayaftaqiru wuu u baahan hayaa alqaasimu ninka wax qaybinhayo, almansuubu laga magacaabay, min jihati alqaadi, ninka qaadiga ah xaggiisa laga soo magacaabay, ilaa sabci, wa fii bacdi nusakh ilaa sabcati sharaa'ida, toddoba shardi ayuu u baahan. Alislaamu islaamnimo ayuu u baahan oo qofka qaasimka ah waa inuu muslim yahay. Waalbuluuqu qaangaarnimo ayaa loo shardinayaa. Waalcaqlu garaad inuu leeyahay ayaa loo shardin. Waalxuriyatu inuu xor yahay ayaa loo shardin. Waaldukuuriyatu labnimo ayaa loo shardin. Waalcadaalatu caadil inuu yahay ayaa loo shardin. Waalxisaabu xisaab inuu yaqaano ayaa loo shardin, oo macrifatu lxisaabi, xisaabta waa inuu yaqaano. Faman axadkii ittasafa ku tilmaamaado oo arrimahan soo sheegnay, faman axadkii ittasafa ku tilmaamaado bididdi daalika, kuwan aan soo sheegnay mid ka soo horjeedo, laa yakuunu ma ahaan hayo qaasiman mid wax kala qaybiyo oo la magacaabo. Wa amaa idaa lam yakun hadduu ahaanin alqaasimu ninka wax qaybinhayo mansuuban mid laga soo magacaabay min jihati alqaadi, qaadiga xaggiisa oo maxkamadda haddaan laga soo magacaabin, faqad ashaara wuxuu ku tilmaamay ilayhi xaggiisa almusanifu qoraaga biqowlihi oraahdiisa uu yidhi: fain taraadayaa hadday raalli ka noqdaan, wa fii bacdi nusakh fain taraadaa hadday raalli noqdaan ashariikaani labadii wax loo kala qaybinhaysay wax isla milkiday, biman axad yaqsimu u qaybinhayo baynahumaa dhexdooda almaala xoolihii u qaybinhayo almushtaraka ay wadwadaagahayeen, lam yuftaqar uma baahan hayo fii hada alqaasimi kan wax kala qaybinhayo ilaa daalika ay ashuruudi asaabiqa, shuruudii aan soo maray ee toddobada ahayd uma baahan hayo. Waclam ogo wuu ku yidhi ana alqismata qaybta calaa halaathati anwaacin, saddex nooc dusheeda ayay ahaatay. Axaduhaa midkood alqismatu qayb weeye oo bilajzaa'i gabal lagu qaybiyo, wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa qismata almutashaabihaati, kuwii isku ekaa qaybtooda ayaa lagu magacaabaa, ka qismati almithliyaati, mithliyaadka waxaa la yidhahdaa qaybtooda oo kaleetaba weeyaan, oo min xubuubin xabad ah iyo wagayrihaa xabad keyrkeed oo masagadii keyrkeed ah. Fatujaza'u waa loo qaybin ama waa loo googoyn alansibaau, waxaa weeye asxaabu alansibaa'i waa ku qadar, alansibaau nasiibyada kuwa saaxiibka ahaa, kaylan hadday mid la beegahaya tahay fii makiilin mid la beega ayaa loo goyn, wa wasnan waxaa weeye miisaamid fii mawsuunin mid la miisaamahayo, wa darcan dhudhumid fii madruucin mid la dhudhumiyo. Uma bacda daalika intaa kadib yuqracu waa loo qori tuuri bayna alansibaa'i dadkii waxaa weeye wax wada wadaagahay dhexooda.
Liyatacayana, si ay u bardhabanto, kullun mid kasta, kullu nasiibin, gobol kasta oo minhaa waxaa weeye ansibada kamide ama waxaa weeye kamida qeybta, liwaaxidin qof say ugu bardhowdo oo loogu magacaabo oo min ashurakaa'i dadkii wax qaybsanaya ka mid ah. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay axkaamu lqisma. Qadaagii baan kusoo jirnay. Qismada waxaa loo keenay fasalkan oo kitaabul aqdiya iyo shahaadaad loo dhex keenay, lianna qaybinta waa wax uu samaynhayo ninka qaadiga ah qayb ka mid ah. Saa daraaddeed ba markii wax la qaybinayo waa inay maxkamaddii wax qaybiso. Saa daraaddeed baa kitaabul aqdiya loo dhex keenay. Wuxuu ku yidhi, maxaa la yidhahdaa qisma? Qisma luqada carbeed waxaa la yidhahdaa waa magac laga keenay ficilka la yidhahda qasama, qasama shay-a qasman oo faclan masdar. Sharcigana waxaa la yidhahdaa ama istilaaxa fuqahada waa kala soocid la kala sooco ansibada ama nasiibyada nin walba gobolkuu nasiib u yeeshay gobolka kale laga sooco, qaabkan soo socdana loo kala sooco ayaa la yidhahdaa. Wuxuu ku yidhi qofka qaasimka ah ee dadka wax u kala qaybinhayo, ninkaas oo laga soo magacaabay qaadiga maxkamadda fadhiya xaggiisa, shan shar, toddoba shardi ayuu u baahanaya, toddoba shardi ayuu u baahan. Qofka qaasimka wax kala qaybinaya labada qof wax xoolaha u kala qaybinhayo waa inuu muslim yahay, waa lambarka koowaad. Waa inuu baaliq yahay, waa lambarka labaad. Waa inuu caaqil yahay, waa lambarka saddexaad. Xorriye waa in laga helo, xor uu yaho, addoonkii baa kaa baxay. Waa inuu lab yahay, dumarkii baa kaa baxay. Waa inuu caadil yahay, faasiqi baa kaa baxay. Waa inuu xisaabta yaqaano, qofkii jaahilka aan xisaabta garanaynin ayaa ka baxay meesha. Wuxuu ku yidhi shuruudan aan sheegnay mid ka soo horjeedo qofkii ku tilmaamaado ma noqon hayo nin wax qaybin karo, nin wax qaybin kara ma noqon hayo. Arrintaas wuxuu ku yidhi waa qaasimka hadduu yahay mid laga soo magacaabay ninka goboltooraha ama qaadiga maxkamadda fadhiya xaggiisa. Haddii laakiin aan laga soo magacaabin ee labadii nin ee xoolaha isku lahaa un ay qof ku heshiiyaan oy dhahaan hebelow wax noo qaybi, shuruudan aan soo sheegnay bimujmaliha iyadoo duuduuban say ku tahay looma baahnayo. Qayb ka mida baa loo baahan, qayb ka mida loo baahane, toddobadaas shardi oo isku xiran looma baahnayo. Labadii shariik baa qof qabsado, waxay dhaheen hebelow xoolaha noo kala qaybi. Marka iyada shuruuddii aan soo marnay looma baahan, nin gaal baa u kala qaybin karo hadday iyaga ay raalli ku noqdaan, hadday raalli ay ku noqdaan. Wuxuu ku yidhi marka qaybinta waxaad ogaataa buu ku yidhi saddex gabal baa loo qaybiyaa markii wax la qaybinayo. Qaybta u horeysa alqismatu bilajzaa baa la yidhaha, gobol kasta waa in gooni loo ogaado. Qaybtaana xoolaha isku eg ama maalka isku eg ayaa loo qaybiyaa, sida qismatu mithliyaat waxa la yidhahda. Mithligana waan soo marro, tacriiftiisa wuxuu ahaa maa yukaalu aw yuuzanu wayasixu fiihi salam, wax la beego ama la miisaamo beecu salamna uu ku asaxayo, kaas ayaa la yidhahdaa mithliyaat. Almithliyu fi istilaaxi alfuqahaa waa maa yukaalu aw yuuzanu wayasixu salam, waa wax la miisaamo ama la beego oo salamku uu ku asaxo. Mithliyaadki marka maxaa ka mid ah? Xubuubtii baa ka mid ah, xabaddii masagadeed iyo keyrkeedbu. Hadday saa tahay wuxuu ku yidhi waa la qaybin ansibada iyo dadka wax iskule baa loo kala qaybin. Kayl hadday tahay waa la kayli oo waa la waxa weye miisaan, waxa weye waa la beegaya. Makiil hadday wax la beego, wax la miisaamo hadday tahayna waa la miisaami. Wax la dhudhumiye hadday tahay oo luun iyo waxbay u baahanayso oo dhudhun lagu kala baxana waa la dhudhumin, sida dhulkii wixii lamid ah. Wax la dhudhumiye hadday tahay sidii qimaashkii dharkii bundadihii dharka ahaa ayaa dadka loo kala qaybin rabaa. Dharna had waa la dhudhumiyaa, laba miisaan waa la dhudhumiyaa, waa la dhudhumin buu ku yidhi madruuc hadduu yahay. Markii mid walbo saddex gobol hadday yihiin saddex gobol loo kala qaado, ama afar qof ay yihiin afar gobol loo kala qaado, kabacdi ayaa la qaybin sida qof walbo qayb uu ugu tacyino oo ugu bardhigmo hebel baa qaybtan iskale loo yidhaahdo. Kayfiyada loo qaybin doono wuu noo keeni doonaa.
Wuxuu ku yidhi wahiya iyada bikasri alqaafi alismu magac weeye oo min qasama shay baa laga keenay qasman qayb bifatxi alqaafi wa sharcan xagga istilaaxa fuqahadana tamyiizu bacdi alansibaa'i dadka waxa isku leh gobolladooda la kala saaro ayaa la yidhahdaa min bacdin gobolka laga saaro bidariiqi alaatiin loo kala saaro. Wayaftaqir uu u baahanayaa alqaasimu ninka wax kala qaybinayo almansuubu laga soo magacaabay min jihati alqaadi qaadiga xaggiisa laga soo magacaabay ilaa sabci wa fii bacdi nusaq waxaa ku qoran ilaa sabcati sharaa'ida toddoba shardi ayuu u baahani. Alislaamu islaamnimo ayuu u baahani, walbuluuqu qaangaar buu u baahani, walcaqlu waxaa weeye caqli buu u baahani, walxuriyatu xornimu u baahani oo addoonkii baa kaa baxay, wadukuuriyatu labnimu u baahan oo dumarkii baa kaa baxay, walcadaalatu waa inuu caadil yaho faasiqi baa kaa baxay, walxisaabu xisaab waa inuu yaqaano oo macrifatu xisaab waxaa weeye waa shardi wa oo ninkaan xisaabta aqoonin baa kaa baxay jaahilka. Faman itasafa qofkii ku tilmaamaado bididdi daalika kuwan aan soo sheegnay mid ka soo horjeedo laa yakuunu ma ahaanay qaasiman waxa weye ay laa yuslixu uma suubado, laa yuslixu ma suubado min ahli wilaayaat ma noqon karo wey. Wa amaa idaa lam yakun hadduusan ahaanin alqaasimu ninka wax kala qaybinaya mansuuban mid laga soo magacaabay min jihati alqaadi ninka goboltooraha ama guddoomiyaha ama qaadiga xaggiisa haddaan laga soo magacaabin faqad ashaara wuu tilmaamay ilayhi xaggiisa almusanifu qoraaga biqowlihi hadalkiisa ayuu ku tilmaamay. Fain taraadayaa hadday iskaga raali noqdaan wa fii bacdi nusakh fain taraadaa hadday ka raali noqdaan ashariikaani labadii wax kala qaybsanaysay biman shaksi yaqsimu u kala qaybiyo baynahumaa dhexdooda almaala xoolaha almushtaraka ay wada wadaagaan lam yuftaqar looma baahanayo fii hada lam yaftaqir uma baahanayo fii hada alqaasimi kan wax kala qaybinhayo ilaa dalika ilaa dalika shuruudi saabiqati shuruudan aan soo marray ee toddobada ah. Waclam ogow ku yidhi ana alqismata qaybta calaa halaathati anwaacin toddoba calaa halaathati anwaacin saddex qaybood dushooda ayay ahaatay. Axaduhaa midkeed oo midkood aan toddoba saddexdaas alqismatu qaybtii wey bilajzaa'i gabal gabal loo kala qaybiyo ajzaa gabal gabal loo kala qaybiyo. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa qismata almutashaabihaat waxyaalaha isku eg qaybintooda ayaa lagu magacaabaa. Ka qismati almithiliyaati waxa mithiliyaadka la yidhaahdo qaybtiisa oo kaleetaba weeyaan oo min xubuubin xaal uu xabad xaggeeda ka ahaaday iyo wagayrihaa qayrkeed oo fatujazau waa la jarjarahaya oo la googoyn alansibaau gaballadii kaylan waxaa weeye mid la beegahayo oo fii makiilin mid la beegayo xaggiisa hadduu ka ahaaday kaylan mid la beego oo fii makiilin mid la beegayo xaggiisa ka ahaaday wa wasnan miisaan oo fii mawsuunin mid la miisaamo xaggiisa ka ahaaday wadarcan dhudhumid oo fii madruucin mid la dhudhumiye xaggiisa ka ahaaday sida dharkii bundadaha iyo wixii lamida weeyaan. Uma bacda daalika intaa kadib yuqracu waa la qorituuri bayna alansibaa'i dadkii wax isku lahaa dhexdooda ayaa loo qorituuri liyatacayana si uu u magacaawno u bardhowno kullu nasiibin gobol kasta oo minhaa ansibadan ka mid ah ama qaybtan ka mid ah liwaaxidin qof su u yeesho oo min ashurakaa'i ka mid ah. Wa kayfiyatu liqraaci qaabka loo qorituurahayana an tuukhada waa in la qaado halaatu riqaacin saddex warqadood mutasaawiyatin isla eg oo wayugtaba lagu qoro fii kulli ruqcatin warqad kasta minhaa xaggeeda ismun magaca lagu qoro ismu shariikin nin wax wadaagay magaciisa lagu qoro oo min ashurakaa'i dadka wax wadaagay ka mid ah aw juzun ama gobol oo min alajzaa'i gobolladii ka mid a lagu qoro mumayazun waxaa weeye kaas oo mumayazun laga soocahayo can gayrihi midkaa kayrkii laga soocayo gobol kale oo watu darajo la dhexgeliyo tilka riqaacu warqadahaas fii banaadiqa qolfo la dhexgeliyo mustawiyatin siman min dhiinin dhooba xaggeed ka ahaatay maalan tusaale ahaan bacda tajfiifihi dhoobada markii la qallajiyo kadib uma tuudaca waa la dejinayaa fii xijri man axad dhabtiisa ayaa la dejin lam yaxdur aan xaadirin alkitaabata meeshii wax lagu qorahaya aan xaadirin iyo walidraaja meeshii wax laisku dhexgelinaya aan xaadirin. Uma markaa kadib yukhriju wuu soo saaraya man axad baa soo saari lam yaxdurhumaa aan xaadirin ruqcatan warqad cala aljuz'i alawali gobolka hore aan xaadirin oo min tilka alajzaa'i gobolladaa ka mid ah. In kutiba waa haddii lagu qoro asmaa'u shurakaa'i kuwa wax wada wadaagahaya magacyadooda fi riqaaci warqadaha haddii lagu qoro ka zaydin ninka Zayd la yidhahdo maalan wa Khaalidin ninka Khaalid la yidhahdo wa Bakrin ninka Bakr la yidhahdo oo fa yucdaa waa la siinayaa man kharaja qofkuu soo baxo ismuhu magaciisa fii tilka ruqcati warqadda ayaa la siin. Uma yukhriju wuu soo saaraya yukhrija wuu soo saaray ruqcatan gobol ama warqad ukhraa oo kale cala aljuzi aladii gobolkii yelii ku xigay aljuz alawala gobolka hore oo fa yucdaa wuu siin man axadoo kharaja uu soo baxay ismuhu magaciisa fi ruqcati athaaniyati ruqcadda labaad uu kusoo baxuu siinaya. Wayatacayanu wuu bardhowmahaya albaaqii gobolka kale hadhay lithaalithi ninka saddexaad in kaana shurakaau kuwa shurakada ee wax wada wadaagaya hadday ahaadeen alaaata saddex hadday ahaadeen.
Aw yukhrija wuu saari man axad oo lam yaxdur aan soo xaadirin alkitaabata qoraalka walidraaja isdhexgelinta ruqcatan warqad buu soo saari cala ismi Zaydin buu ku soo saari maalan tusaale ahaan in kutiba waaba haddii la qoray weeyaane fi riqaaci warqadaha haddii lagu qoray ajzaau shurakaa'i kuwa wax wadaagay nasiibyadoodu ku soo saari oo fa yukhrija wuu bixinayaa ruqcatan warqad oo cala ismi Zaydin ay ku qoran tahay maalan tusaale ahaan uma markaa kadibna cala ismi Khaalidin buu soo bixin. Wayatacayanu wuu bardhamahayaa oo wuu magacaabmahayaa oo wuu ku tilmaanayaa aljuzu albaaqi gobol ka hadhay lithaalithi nin saddexaad buu ugu tilmaamaan oo la yeelanahay. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay qaabkee loo qaybin bahashii. Waxaan idhi waa la qaybin markii qaybo loo kala saaro, see dadkii loo kala siin nin walba hebeloo adi qaybtan qaada, hebeloo qaybtan qaada maa liin maya. Wuxuu qorituur baa la aaday. Qorituur haddii la aada see la yeeli? Marka wuxuu ku yidhi warqadaa la soo qaadi, warqadahaas ayaa laisla simi, mid kastana waxaa lagu qoray ninka shariiga ah magaciisa ama gobolka uu leeyahay magaciisa lagu qoray si midka kale hadhow oga socnaado. Markaas waxaa la samaynayaa warqadihii ayaa banaadiq la dhex gelin. Banaadiq marka waxaa weeye waa qolfo yaraa ama wax waxa weeye dadan oo siman, sidii maalan dhoobo oo kaleeto. Dhoobaa la hagaajin, markaasaa dhoobadaa waa la duleelin, meel yar baa laga duleelin, waa la qallajin, warqadii baa la qaadi, dhoobada la dhexgelin, dhoobada ayaa la dhexgelin. Saddexdii dhoobo oo warqadihii ay ku jiraan oo qalashan ayaa nin aan meesha soo xaadirin baa dhabtiisa la saari. Waxaa la leeyahay u kala qaybi dadkan, mid walba dhoobada nin sii, gobolka nin sii. Markaasuu soo bixinayaa, soo bixi baa leeyahay saddexda ruqcood sa lasku garbay. Markaasuu mid soo saari, midda koowaad buu soo saari, wuu kala fidin magacii saddexdii shuraka nin ka mid a hadduu ku qoraado, kii uu ku qoraado magaciisu siin, tii kaleu haddana soo saari, midka magaciisa ku qoraado tii kale uu siin. Tan saddexaad ma baahna marka magacii la soo bixiyo, ninkii soo haraa automatikiyan iska siinaya, lianna saddex un bay ahaayeen. Hadday dadka wax loo qaybinaya saddex ay yihiin, ninka wax qaybinhayana waa in meesha waxgadaha laisku dhex gelgelinaya waa inuusan joogin, isagoon ka warhaynin baa lasoo dhexgelin, waa inuusan aqoonin si uusan waxa weeye hadhow intuu isku ogaada mid walba uusan hebel u siin. Waxaa la rabaa marka shay nin walba inuu ka uusan ogeyn ninka yeelan doono, ninka yeelan doono waa inuusan ogeyn, qof walbana wuxuu leeyahy waa inuusan ogeyn. Qorituurka marka saasuu ku ansaxmaya. Wuxuu ku yidhi wa kayfiyatu liqraaci an tuukhada waa in la qaado halaatu riqaacin saddex warqadood oo mutasaawiyatin siman oo wayuktaba lagu qoro fii kulli ruqcatin warqad kasta minhaa xaggeeda ismu shariika lagu qoro oo min ashurakaa'i ka mid ah, aw juzun gabal lagu qoro oo min alajzaa'i gaballadii ka mida mumayazun mid laga soocay, mumayazun mid laga soocay uu yahay, aw juzun gabal oo min alajzaa'i ka mid ah mumayazun mid laga soocay uu yahay can kayrihi, juzigaas oo mumayazun mid laga soocay can kayrihi kayrkii laga soocay. Wa tudraja la dhexgeliya tilka riqaacu warqadahaas fii banaadiqa qolfaaf la dhexgeliya ama waxa weeye bakshado la dhexgeliya mutasawiyatin siman ama mustawiyatin oo siman dheh, banaadiqda oo mustawiyatin siman min diinin dhooba xaggeeda xaal uu ka ahaaday maalan tusaale ahaan bacda tajfiifihi ay tajfiifi diini dhoobadii markii la qalajiye kadib. Uma markaa kadibna tuudacu waa la dejin ama tuudaca waa la dejinayaa, uma tuudaca wuu dejinayaa fii xijri man axad dhabtiisa, uma tuudaca la dejiya dhe fii xijri man axad dhabtiisa lam yaxdur ilkitaabata meesha wax lagu qorayay magacyada aan xaadirin, walidraaja meesha warqadaha banaadiqda lagu dhexgelinayana aan xaadirin. Uma markaa kadib yukhrija uu soo saaro man axadoo lam yaxdurhu ma aan xaadirin ruqcatan warqad buu soo saari cala aljuz'i alawali gobolka koobaad. Waxaa weeye ruqcadeedii ama warqaday ku qoreed min tilka alajzaa'i xaal ay ka mid tahay gobolladii la qoray. In kutiba waaba haddii lagu qoray asmaa'u shurakaa'i dadka wax wadaagahaya magacyadooda fi riqaaci warqadahaas, ka Zaydin ninka Zayd la maalan, wa Khaalidin ninka Khaalid yidhahdo, wa Bakrin ninka Bakr la yidhahdo, oo fa yucdaa waa la siini man axadoo kharaja uu soo baxay ismuhu magaciisa fii tilka ruqcati warqadda uu ku soo baxay. Uma yukhrija wuu soo bixinaya ruqcatan ukhraa warqad kasta warqad kale uu soo bixin cala aljuz'i gobolkii alladii gobolkaas oo yelii ku xigay aljuz alawala gobolka koowaad, oo fa yucdaa wuu siinayaa man axadoo kharaja uu soo baxay ismuhu magaciisa fi ruqcati athaaniyati ruqcadda labaad uu ku soo baxay. Wayatacayanu uu bardhamaya albaaqi gobolka hadhay lithaalithi ninkii saddexaad buu u bardhamay in kaana hadduu yahay ashurakaau, in kaana waa hadday ahaadeen ashurakaau kuwa wax wadaagahayo halaathatan saddexday yihiin. Aw yukhrija ama wuu soo saaraya man axadoo lam yaxdur ilkitaabata meesha wax lagu qorhayo aan xaadirin Wal idraaja meesha wax laisku dhexgelinayana aan xaadirin, rugcatan warqad buu soo saaray cala smi Zaydin ay ku qoran tahay maalan tusaale ahaan, in kutiba waaba haddii la qoray fi riqaaci warqadaha haddii lagu qoray ajzaau shurakaa'i dadka wax wadaagaya magacyadooda ama gobolladooda. Fayukhrija wuu soo saaray rugcatan warqad oo cala smi Zaydin ku qoran tahay maalan tusaale ahaan, uma cala smi Khaalidin ninka Khaalida magaciisa mid ay ku qoran tahay. Wayatacayanu uu bardhamahayaa aljuzu baaqi gobolka har lithaalithi oo Bakar ayuu u bardhamahayaa oo uu waxaa weeye yeelanhayo. Annawcu athaani qaybta labaad ee wax la qaybiyo, alqismatu waa qaybta bitacdiili lisihaami, bitacdiili simid loo nisbeeyey lisihaami gabolladii ama qaybyaalkii la simo, gobolladii ama qaybabkii la qaybiyey la simo. Wa hiya ayadana alansibaau waa gobollada bilqiimati waxaa weeye qiimayn xaggeed ka ahaaday, ka ardin waaba dhulkii, takhtalifu way iskhilaafaysaa qiimatu ajzaa'ihaa gaballadeeda qiimaynteeda ayaa iskhilaafi, biquwati imbaatin, biquwati imbaatin soo bixid awooddeed ay ku kala tagaan, aw qurbi maa'in ama biyo u dhowaashadii ay ku kala tagaan. Wa takuunu way ahaanaysaa alardu ardii baynahumaa dhexdooda nisfayni laba gobol, wayusaawii wuu simahayaa thuluthu lardi arlada waxa weeye thuludkeeda saddex meelood meel maalan tusaale ahaan, lijawdatihi waxaa weeye jawdadiisa ama tayada uu leeyahay awgeed, thuluthayha saddex meelood laba meelood ba ayuu dhigmay halkeed waxaa weeye thuludkeeda. Fa yujcalu waa la yeeli athuluthu saddex meelood meel sahman gobol baa laga dhigay, wathuluthaani labadii gobol ee kalena sahman gobol baa laga dhigay. Wayakfii waxaa ku filan fii hada nawci noocan waladii qablahu iyo kii ka horreeyey qaasimun waaxidun hal qof inuu qaybiyo. Annawcu athaalithu gobolka saddexaad alqismatu qaybti weeye oo biraddi celinta u saaxiibka bian yakuuna waa inuu ahaado fii axadi jaanibay lardi ardada labadeeda dhinaca almushtarakati ee la wadaagay bi'run ceel waa inuu ahaado, aw shajarun ama geed oo maalan tusaale ahaan laa yumkinu uusan suurtagelaynin qismatuhu qaybintiisa, oo de geed weyn bay waxaa weeye qismadii soo dhexgalay, geedkan waa geed cambe ah ama waxaa weeye timir ah, geedkiina dhexda laguma kala goyn karo, waa qayb raddi wax loogu qayb ah uu saaxiib ah oo fa yaruddu wuu soo celinayaa man axad oo ya'khudu qaatay bilqismati qaybta allatii taasoo akhrajathaa ay soo bixisay alqurcatu qorituurka qisda qiimati albi'ri ceelka gabalkiisa waxa weye qiimihiisa, aw ishajari geedkii fi lmiithaali miithaalkii almadkuuri ee la sheegay. Falow kaanat hadday ahaato qiimatu kullin mid kasta oo min albi'ri ceelkii ka mid ah aw ishajari ama geedkii ka mid ah alfan kun hadduu ahaado lacagtiisa, walahu asagana uu sugnaaday annisfu min alard qayb dhulka ka midana uu sugnaaday qofka waxaa weeye qaybta laba loo kala qaybinayo, radda wuu celinayaa alaakhidu ninka qaatay maa buu celin fiihi ee bi'rigii iyo shajarka dhexdiisa ahaaday daalika arrintaas iyada 500, 500 buu celin. 500 hadday qaybtiisa tahay 500 ee kale uu soo celin, marka 500 ee kale ayuu soo celinaya. Walaa budda waxaa lagama maarmaan ah fii hada nawci qayb nawci qaybkan saddexaad min qaasimayni laba qof oo wax qaybisa ayaa lagama maarmaan ah, kamaa qaala siduu yidhi Abu Shujaac. Wain kaana hadduu ahaaday fi lqismati qaybta taqwiimun mid la qiimeeyo, mid la odoroso oo intisaal loo fiiriyo la yidhahdo waxaan intaasuu noqon hayaa oo odoros ku sugan ama waxaa weeye la qiyaasi kara hadduu yahay, lam yuqtasar laguma gaabsanayo fiihi dhexdiisa ay ilmaali lmaqsuumi xoolaha la qaybinaya calaa aqala min itnayni laba qof wax ka yar ma qaybin karto. Wa haadaa kaas arrinka wuxuu yahay in lam yakuni haddii uu ahaanin alqaasimu ninka wax qaybinayo xaakiman nin goboltooro ama guddoomiye ah fi taqwiimi qaybinta dhexdeeda bimacrifati aqoontiisa, fa in xakama hadduu xukmiyo fi taqwiimi qaybinta waxaa weeye ama qiimaynta bimacrifati aqoontiisa, fa huwa ka qadaa'ihi xukmidiisa weeye bicilmihi wuxuu og yahay uu xukmiy. Wal asaxu sida xooga badana jawaazu inay bannaan tahay weeyo. Meeshan imaamka wuxuu ka guda galay qaabka xoolaha loo kala qaybinhayo labadii gobol ee labaad. Gobolkii koowaad waan soo sheegnay, waxaa la yidhahdaa almithliyaat ama mutashaabihaat baa la yidhahdaa, sida waxa la dhudhumiyo ama la beego ama waxaa weeye la miisaamo oo kaleeto. Taa waan soo marnay oo qorituur baa lagu kala bixi. Gobolka labaad waa qayb u baahan cadaalad iyo simid u baahan, cadaalad iyo simid bay u baahan tahay. Qaybtaana waa maalan arla iyo dhul camal.
Dhulka wuxuu ku kala tagsan yahay sida midhaha uu u soo saaro iyo siduu biyaha ugu kala dhow yahay. Maalan laba qof baa dhul isku leh. Dhulka saddex meelood hal meel soo bixidda midhaha ay soo saartay ku qiimo badantay, labada meel ee kalena way yar liitaan. Maalan hal gobol oo kamida baa laba gobol u dhigmo marka, ama biyahay u dhowda, beer baa biyaha u dhow, beerna biyahay ka fogta. Wuxuu ku yidhi tan qaybinteeda iyo gobolkii horreeye oo mithliyaadka ahaa hal qof ayaa qaybin karo. Gobolka saddexaad waxaa waaye waa qaybin raddi wax la dhahaa la socdo. Raddigaa muxuu yahay? Wuxuu ku yidhi maalan waa laba qof baa waxay wada wadaagaan ceel bay wada wadaagaan, ama beer ceelle bay wada wadaagaan, ama beer waxaa weeye geedala bay wada wadaagaan oo sida timirtii iyo cambihii iyo wixii lamid ah. Geedkan cambaha ay weyn maalan 11 geed oo cambe baa beerta ku beeran. 11kii 5 iyo 5 haddii loo kala siiyo hal baa soo haray, halkaasee loogu qaybin. Ama maalan hal ceel baa ka wada dhexeeya, ceelkii bay rabaan in loo kala qaybiyo ama geedkii bay rabaan in loo kala qaybiyo. Wuxuu yidhi maalan geedkii cambaha hadduu soo haro waa la fiirin. Geedka cambaha laba nin ayaa saa u odoraysa, waxay leedahay geedkan cambaha qiimo ahaan meequu noqon lahaa? Qiimo ahaan maalan 1000 buu noqon lahaa ama 10,000 buu maalan noqon lahaa. Markaasaa waxaa leeyahay ninkii qayb ahaan ee ugu aad oo la siiyey ayaa waxaa leeyahay 500 u celi ninkan, 500na adaa qiimo u lahaa, shan shan soomanaad kala qaadan. Hal geed baa ina soo dhex maray, geedkan waxaan ku qiimaynay inuu yahay 1000, hebel oogu dar. Hebel markii loogu daray maxaa la rabaa? Hebel inuu soo celiyo 500 inuu soo celiyaa rabaa si qismadii u sinato. Labadan qaybtan dambe oo maalan geedka ama ceelka labada qof soo dhex marayso, waxaa lagama maarmaan ah laba qof inay qaybinta ay u saaxiibto. Tii hore waxaan idhaha hal nin baa qaybin karo, labadii hore hal nin baa qaybin karo. Amaa qaybtan waxay u baahan tahay laba qof, lianna odoros iyo qiimeyn bay u baahan tahay. Hal qof qiimeyntiisana waxaa weeye ma suurtagelayso. Waa in laba qof oo waxaa weeye ahlulxalli waalcaqdi ah oo akhyaar ah geedka inay qiimayso ama ceelka ay qiimayso, ay tiraahdo intaasu qiimihiisa noqon, hebelow adi qaado ceelka, qiimahana celi. Laba qof baa marka laga maarmaan ku. Waxaa kaloo xukumi karo hal nin oo qaali ah maxkamad fadhiyo, taqwiimka macrifada uu yaqaano odoroska, si wax loo odoros ama qiyaaska loogu dhufto hadduu yaqaano, saa intuu u istaagaa wuxuu leeyahay ceelkan wuxuu noqon karaa maalan 1 milyan buu noqon karaa qiimihiis. 1 milyan hadduu noqdo, hebelow adi 500 celi buu leeyahay. Qaaliga baa xukumaya. Maxaa yeelay qaaliga mar hore wuxuu ku xukumi jiray bicilmihi, ka qadaa'ihi bicilmihi bay lamid tahay. Marka maanta odoroskiisan sidii cilmigiisa wax ku xukumi jiray ayay noqonaysaa xukunkiisan oo odoroska ama qiimeynta. Sida xoogga badanna waa in ay bannaan tahay qaaliga inuu odoroska keligii wax qiimeyn karo bishardin waaxid. Hal shardi u xidhan shaaficiya, waxay dhaheen qaadigaas waa an yakuuna mujtahidan, nin darajatulijtihaad gaadhay oo aan boocboocayn oo waxoogaa aan bowsanin waa inuusan ahayn, nin si fiican ay micidiisa u lisantay uu yahay oo darajat alijtihaad gaadhay waa inuu yahay dheh. Markaas ayaa halkiisa qiimeyn la aqbalahayaa sida xukunkiisa. النوع الثاني qodob nooca labaad alqismatu qaybtii way bitacdiili almansuubatu loo nisbiyey bitacdiil, waxaa weeye simid lisihaami gobolladii la simo. Wahiya iyadana alansibaau waa gobolladii bilqiimati qiimada uu saaxiibka ahaa oo lagu qiimeynayo odoros. Ka ardin waaba arladii takhtalifu ay iskhilaafaysa qiimatu ajzaa'ihaa goboladeeda qiimaheeda ay kala isdaadaysa biquwatin imbaatihaa qaabka soo dhalintay ku kala tegaysa, aw qurbi maain biyahay u kala dhowdahay ku kala tegaysa. Watakuunu waxay ahaanaysaa alardu ardada baynahuma dhexdooda nisfayn laba gobol. Wayusaawi wuu simayaa thuluthu lardi, wayusaawi wuu la simayaa, wuu la mid ahaanhayaa thuluthu lardi ardada thuluthkeeda saddex meelood meel gobolkii. Maalan tusaale ahaan lijawdatihi tayadiisa awgeed thuluthayhaa laba gobol, saddex gobol, laba gobol oo ka mid ah ayaa hal gobol u dhigmay. Halkaa gobol muxuu u dhigmay labadan gobol? Jawdada iyo awoodda uu leeyahay imbaadka ama biyaha uu dhow yahay ama midhaha uu soo bixiyaa qiimo badan, ilaan dhulka wuu kala baxaa. Qaybna waxaa weeye beel balcasaa ka bixi oo naf lahayn oo midho badan aan dhalayn.
Qaybna waxaa weeye galeydii iyo masagadii way mataaninaysaa, saddex saddex iyo afar bay u saaraysaa. Dhulkaa marka isku qiimo noqon karo. Qaybtiisa yar saddex meelood hal meel ka mid ah ayaa laba meelood oo dhulkan weyn ee kale u dhigmo. Ilaan tan kale marmar qaar wayba iska halowdaa, ma midho fiican kama baxo, carasama ma aha. Oo fa yujcalu waa la yeeri buu ku yihi athuluthu saddex, waxaa weeye saddex meelood meel sahman hal gobol baa laga dhigi, wathuluthaani saddex meelood laba meelna sahman laba gobol baa hal gobol baa laga dhigi. Wayakfi waxaa uu ku filan yahay fii hada nawci gobolkan ama noocan ama qaybintan waladii qablahu iyo kii ka horreeyey qaasimun waaxidun hal nin oo wax qaybiya ayaa ku filan. Arrintaas musallam ma aha, imaamku wuxuu yidhi lianna fiihi taqwiiman, ka hore waa musallam, midka hore oo ah mithliyaadka waa musallam, amaa ka damba taqwiim baa ku jira asagana musallam ma aha sida xooga badan. Taqwiimkana waxaa loo shardiyaa cadad, cadadkana aqaluhu waa ithnain, aqaluhu waa ithnain. والنوع الثالث نوع سدحات القسمة قيبت way بالرد celintu saaxiibkay bian yakuuna waa inuu ahaado fii axadi jaanibayi lardi ardada labadeeda dhinaca almushtarakati ee la wadaagaya bi'run ceel aw shajarun ama geed maalan tusaale ahaan laa yumkinu aysan suurtagelaynin qismatuhu qaybintiisa in la kala gooyo geedki waaba hal geedoo berde waxaa weeye cambe oo fa yaruddu uu celinaya man axadkii yaakudu qaadanaya bilqismati qayb ahaan ku qaadanaya allatii taasoo akhrajat haa ay soo bixisay alqurcatu waxaa weeye qorituurkii qista qiimati lbi'ri waxaa weeye gobolkii ceelka waxaa weeye lagu qiimeeyey lacagtii ahayd buu celin aw shajari ama geedki fi lmithaali lmadkuuri mithaalka la sheegay. Falow kaanad hadday ahaato qiimatu kullin mid kasta qiimihiisa min albi'ri ceelkii xaal uu ka mid yahay aw ishajari geedkii xaal uu ka mid yahay alfan kun hadduu noqdo qiimihiisa walahu asagana ay u sugnaatay annisfu gobol oo min alardi dhul ka mid ah radda wuu celin alaakhiru ka qaatay maa buu celinayaa fiihi dhexdiisa oo ceelka iyo shajarka daalika arrintaas iyada 500 500 buu celin wey. Walaa budda waxaa lagama maarmaana fii hada nawci noocan min qaasimeyni laba qof oo wax qaybiso kamaa qaala siduu yidhi Abu Shujaac wain kaana haba ahaado fi lqismati wain kaana hadday ahaato dheh wain kaana hadduu ahaado fi lqismati qaybta taqwiimun qiimayn iyo odoros hadduu ahaado lam yuqtasar laguma gaabsado fiihi maalka dhexdiisa ay ilmaal maqsuumi weeyaane calaa aqala min itnayni laba qof wax ka yar. Wa hada arrinka wuxuu yahay in lam yakun alqaasimu in lam yakun hadduusan ahaan alqaasimu ninka qaasimka xaakiman nin goboltoora ama guddoomiye ama xaakim maxkamadda fadhiyo fi taqwiimi waxa weeye odoroska bimacrifatihi aqoontiisa uu ku taqwiimiyo oo ku waxeeyo oo arrintaas uu kusoo saaro. Fain xakama hadduu xukumo fi taqwiimi waxa weeye odoroska ama waxa weeye qiyaaskaas bimacrifatihi macrifadiisa hadduu ku xukumo fahuwa asaga ka qadaa'ihi waa xukunkiisa oo kaleeto bicilmihi cilmigiisa uu ku xukumay. Wal asaxu sida xooga badanna jawaazu inay bannaan tahay wey. Waidaa dacaa hadday u yeeraan axadu shariikayni labadii wax wadwadaagaysay mid ka mid ah shariikahu hadduu u yeero waidaa dacaa hadduu u yeero axadu shariikayni labadii wax wadaagaysay mid ka mid ah shariikahu ninkii wax la wadaagayay ilaa qismati maa shay qaybintiisa laa darara wax dhibaato ah fiihi dhexdiisa waxa weeye aysan ku sugnayn lazima waxaa laazima ashariika alaakhara shariika kale la wadaagahayo wadaagaha kale ijaabatu inuu ajiibo ila alqasmi qaybta in la kala qaybiyo inuu ajiibo. Ama aladii kii fiihi fii qismatihi qaybintiisa dararun dhibaato ay ku jirto ka xamaamin sida musqushii oo kaleetaba weeyaane saqiirin yarayd laa yumkinu uusan suurtagelaynin jacluhu qaybintiisa xamaamayn laba musqulood in laga dhigo. Idaa dalaba hadduu dalbo axadu shurakaa'i labada wax wadaagaysa mid ka mid a qismatuhu qaybintiisa wamtanaca uu diido alaakharu ka kala falaa yujaabu falaa yuqbalu lama aqbalahayo daalibu qismatihi midka dalbahaya in la qaybiyo fil asaxi qowlka xooga badan markaan qabano. Meesha masale kale ku galay laba qof baa wax wada wadaagto mid ka mid ah wuxuu codsaday in waxay wada wadaagahayeen ay kala qaybsadaan oo lagu kala baxo. Haddii wuxuu ku yidhi qofkaan codsaday in lagu kala baxo shaygan uu in lagu kala baxa rabo hadday dhibaato ku jirin oo labada qof kala baxooda darar uu ka soo gaaraynin labada qof ama midkood uu ka soo gaarayn inuu midka kale oo qaybinta ogolaado waa laazim, laazim wey waa inuu qaybinta ogolaado oo lagu kala baxo. Hadduu dhan iyagoo xoolahan isku lahayn waan ku kala baxaynaa, kala baxaasna adi dhibaato ay kaaga imaanaynin ama labadiinoo dhibaato iniga imaanaynin oo xoolihii lagu ciyaaray aysan ka dheelanaynin kala baxa inuu ajiibo waa waajib. Amaa hadday dhibaato ka imaanayso inuu ajiibo waajib ma aha. Sida hal musqul oo yar baad isla lahaydeen, musqushii hal la qaybiya haddii loo laba gobol ha loo qaybiya laba musqul ma noqonayso. Dhibaato marka maxaa imaanaya?
Labadii qof meel ay ku xaaji gutaan bay waayahayaan. Haddii laha la qaybiyo, mid walba meel la fariista ma kasoo bixisay. Markuu dhahay niyo musqusha aan kala qaybsanno, nin walba derbi ha samaysto oo labada musqushan aan kala goosanno, musqusha haddii la kala gooyana ay darar ka imaanayso, aan meel la fadhiista buu kasoo baxaynin oo derbigu uu qaadanayo. Ninkii kala dhi niyow meeshaan dhibaataa ka imaanaysa, musqul baan ku waayeynaa ama dhib baa ka imaanhaya, lama geli karo, dadka odayaasha ma geli kara, cariiri bay noqonaysaa, ani qayb kuma jirno, ma ogolin, saan aan ku wada wadaagno. Hadduu diido, kanna uu codsado, kan codsaday warkiisa in la ajiib waajib ma aha sida xooga badan markaan qabano, wa huwa almuctamad fi lmadhab, kaasaan xoog badan. Waidaa dacaa hadduu u yeero axadu shariikayni, labada wax wadaagaysa midkood, shariikahu midka kale hadduu u yeero, ilaa qismati maa shay qaybintiisa laa darara dhibaata fiihi dhexdiisa aysan ku sugnaanin, lazima waxaa laazim ku ah ashariika alaakhara, shariika kale midka la wadaaga hayee kale, ijaabatuhu inuu ajiibo ila alqasmi, qaybta uu ajiibo. Ama aladii kii waxaa weeyo fiihi dhexdiisa qismatihi qaybintiisa dararun dhibaato ay ka imaanayso, ka xamaamin, waxaa weye ka xamaamin waa sida musqushi, saqiirin musqusha oo saqiirin yar, laa yumkinu aysan suurtagelaynin jacluhu ka yeelidiisa xamaamayni laba musqulood aan laga yeeli karin. Idaa dalaba hadduu dalbo axadu shurakaa'i, labada wax wadaagaysa mid ka mid a, qismatahu qaybintiisa, waxaa weeye in uu dal musqusha qaybinteeda, wamtanaca alaakharu, ka kalena uu diido, falaa yujaabu lama ajiibo, lama aqbalahayo, falaa yujaabu falaa yuqbalu weeyaane, aalibu qismatihi midka qaybinta dalbahayo, fi lasaxi qowlka xooga badan markaan qabano. Faslun fi lxukmi bilbayina. Faslun hadaa kani faasilun wey fi lxukmi bilbayinati, waxaa weeye caddayntii xukun wax lagu xukumo. Waidaa kaana hadduu ahaaday maca almudaci ninka wax sheegan hayo maciisa bayinatun caddayn ama markhaati, samicaha alxaakimu, xaakimka ayaa waxaa weeye xukumahayo way, samicahaa uu maqlo alxaakimu ninka xaakimka ah oo waxakama uu kala xukmiyo. Waidaa kaana hadduu ahaaday maca almudaci ninka wax sheeganaya maciisa bayinatun markhaati hadday ahaato, samicaha alxaakimu qaaliga ayaa maqlahayo oo waxakama uu u xukminaya lahu waxaa weeye mudacigaas biha ayada, in carafa waa hadduu aqoonsado ama uu ogaado cadaalataha, waxaa weeye shuhuudda caadilnimadeeda. Wa ilaa hadduusan caadilnimadeeda ogaanin, dalaba uu dalbahaya minha xaggeeda attaskiyata, waxaa weeye cadaaladeeda ayuu dalbi. Wain lam yakun hadduusan ahaanin lahu hadduu isagu u ahaanin ay ilmudaci weeyaane bayinatun markhaati, falqowlu qowlka waxaa weeye qowlu lmudaca calayhi midka wax lagu sheeganhayo qowlkiisa ayaa ahaaday, maca yamiinihi dhaartiisa la jirkeeda maceeda xaal uu ahaaday. Walmuraadu olajeedka bilmudaci ninka mudaciga olajeedkiisana man axad weeye yukhaalifu uu ka hor imaanayo qowluhu hadalkiisa adaahira sida muuqata ee banaanka xaaladda daahirada, xaaladda daahirada ay ka hor imaanayso. Walmudaca calayhi ninka wax lagu sheeganhayana man axad weeye yuwaafiqu ay waafaqayso ay haleelayso qowluhu hadalkiisa adaahira sida xaaladda markaa jirta iyo daahirayso ay haleelayso. Faina kala hadduu ka istaaga ay imtanac hadduu ka reebtoomo almudaca calayhi ninka waxa lagu sheegtay dushiisa hadduu dhaartii ka istaago can alyamiini dhaarta xaggeeda almadluubati minhu laga dalbay, ruddad waa la celin cala almudaci ninkii wax sheegtay ayaa lagu celin oo fa yaxlifu uu dhaaranaya xiinaidin markaas iyade, wayastaxiqu wuxuu mutaysan almudacaa bihi shaygii uu sheegtay mutaysanaya. Walnukuulu ka istaagana an yaquula waa inuu yidhahdo almudaca calayhi ninka wax lagu sheegtay dushiisa bacda cardi alqaadi goboltooraha ama waxa weeye qaaliga markuu usoo bandhigay kadib calayhi dushiisa alyamiina dhaarta, ana naakilun canhaa, ana naakilun, ana aniga naakilun mid ka istaagay baan ahay canhaa dhaarta xaggeeda hadduu yidhahdo, aw yaquula ama uu yidhahdo lahu asaga, aw yaquula ama uu yidhahdo lahu asaga uu yidhahdo alqaadi qaadiga waxa weye ixlif dhaaro, ixlif dhaaro layidhi, fayaquulu wuxuu leeyahy lahu asaga laa axlifu anima dhaaranayo. Waidaa tadaacayaa hadday wada sheegtaan ay ithnaani shay-an shay hadday wada sheegtaan fii yaddi axadihimaa waxaa weeyo midkood mid ka midana fii yaddi axadihimaa midkood waxaa weye gacantiisana ay ku jirto shayga ay wada sheegteen, falqowlu qowlka la qabsanhayo qowlu saaxibi ilyaddi ninka xoolaha gacanta ku hayo wey, biyamiinihi dhaartiisa maceeduuna waxaa weeye ku yeelanaya ana aladii kii fii yadihi gacantiisa ahaaday lahu asaga inay u sugnaatay ayuu ku dhaaran.
Wain kaana hadduu ahaada shaygii ay wada sheegteen fii aydiihimaa, labadooda gacmood bay ku wada jiraan, wayba isla dhex joogaan, aw lam yakun maba ahaanin fii yadi waaxidin minhuma, ama mid ayaa kamida maba hayo qof kala hayo, taxaalafaa, waa la wada dhaarin. Wa jucila waxaa la yeeli almudacaa bihi, shaygii waxaa weeye ay wada sheeganhayeen, baynahumaa dhexdooda ayaa la yeeli. Hadday wada dhaartaan waa loo kala qaybin. Waman ciddii xalafa dhaarato calaa ficli nafsihi, calaa ficli nafsihi, naftiisa waxay samaysay qofka ku dhaarto, ihbaatan sugid aw nafyan diidid uu diiday, xalafa cala albatti, xalafa wuu dhaaranayaa cala albatti, go'naan dusheedu ku dhaaran, walqadci go'naan dusheeda. Albattu walqadcu waa shay waaxid, macna waaxid. Walbattu go'naanta bimuwaxadatin, ba la keli yeelay oo ba la yidhahdo hal dhibci loo yeelay, famuhanaatin fawqiyatin, iyo mid la labalabeeyey korkana laba laga siiyey oo ta'da weeyaan albattu la yidhahdo, macnaahu macnihiisa alqadcu wey, macnaha waa qadc. Waxayna yidhiin markaas iyade cadfu lmusanifi, musanifa isku daba xidhiirinta uu sameeyey alqadca cala albatti uu ku daba xidhay min cadfi tafsiir. Cadfu tafsiir baa la yidhahdaa oo waa laba shay oo isku macno ah oo laisku daba xidhay oo laisku cadfo. Waman ciddii xalafa dhaarato calaa ficli gayrihi, qof kale wuxuu sameeyey qofkii ku dhaarto, fa fiihi tafsiirun, waxaa weeye kala soocid ama waxaa weeye faahfaahin ayaa ahaatay. Fain kaana hadduu yahay ihbaatan, shay sugid hadduu yahay oo la sugi rabo, xalafa cala albatti waalqadci, go'naan ayuu ku dhaaran. Wain kaana hadduu yahay nafyan, shay la diidan yahayna, mutlaqan si guud ahaan, xalafa wuu dhaaranayaa calaa nafyi alcilmi, ogaasha waxaa weeye nafyigeed ama diidda inuu og yahay ayuu ku dhaaran. Wa huwa asagana walxaal huwa asagana annahu amar ishaari laa yaclamu inuusan ogeyn ana gayrahu gayrkii facala kada inuu saa sameeyey ayuu ku dhaaranaya. Ama nafyu lmaxsuur, nafyiga maxsuurka ah sooma aha ee la qayday la xidhay, fayaxlifu uu dhaaran fiihi dhexdiisa ashaksu shaksiga cala albatti, go'naan buu ku dhaaran kalihbaati. Imaamka fasal buu meeshan ka guda galay. Fasalka waxaa la yidhahdaa bayina. Bayinadana waa makhraati. Makhraati wuxuu ku yidhi qof baa la yidhahdaa muddaci. Horta waxaa weeye muddaci iyo muddacaa calayhi iyo muddacaa bihi baa jira. Muddaciga waa ninka wax sheeganaya, muddacaa calayhina waa ninka wax lagu dul sheeganayo, muddacaa bihina waa shayga qudhigiisa la sheeganayo. Hadday saa tahay, ninka muddacigaa hadduu shay sheegto, xaakimkana uu sheegta qaaliga, qaaligana uu maqlo, qaaliga uu maqlo, xaakimkaas ninka muddacigana makhraati u keensado, ninka qaaliga ah haddii nimankan makhraatiga ah cadaaladooda uu garto oo niman caadiliina ay noqdaan, wuu aqbalahaya oo shaygu wuu xukumi. Haddii uu ka shikiyo ama mee caadilnimadooda uusan garan uu garan waayo, ay faasiqiinna yidhaa noqdaan maalan, taskiye ayuu dalbi oo nimankan cadaaladda ee afarta la keensaday ama labada nin cadaaladda loo keensaday, makhraatiga loo keensaday, ayaa wuxuu leeyahay waxaa waaye radka yaqaanuu waraysan oo taskiyadooda u dalbi. Mudaciga haddaynan bayino uusan haysanin, qofkii wax sheegtay caddayn maba haysto, telefoon buu kugu qabsaday, wax caddaynana ma haysto, muddaca calayhigii ayaa dhaaran, shaygiina asagaa iska leh. Muddaci iyo muddaca calayhi maxaa la kala dhahaa? Muddaciga waxaa weeyo qofka wax uu sheeganhayo xaaladda markaa jirta ay khilaafsantah. Oo see laga wadaa? Maalan guri aad adi Cabdullaahi aada degnayd ayaana ani sheegtay, waxaan idhi gurigan Cabdullaahi uu degan yahay anaaba iska leh. Maxaan sheeganayaa? Waaqica wax ka jira wax khilaafsan sooma. Gurigan maxaa lagu yaqaanaa? Hebel baa lagu yaqaanaa. Aniga sheeganaya weligayba laguma arkin. Waxaan sheegtay iyo aniga sheegtay mislana waa maya. Waaqaca waxaa ka jira guriga inuu Cabdullaahi uu leeyahay loo yaqaana, anigana waan sheegtay, muddaci baan ani. Marka maxaa laga rabaa? Guriga uu Cabdullaahi degayna ani leeyahay makhraati aan la imaado. Muddaci waa kaas. Muddaca calayhi yaw waa nin wuxuu sheeganhayo uu waaqaca markaa jira waafaqsan yahay. Aniga guriga kuu sheegtay muddaci baan, adigale gurigan anaa iskale, ninkaa weligii muu arkin, waaba kan aan dhex degana ku hayana. Xaaladda markaa jirta aday ku taageeraysaa, dadkii meelaha degan aday kuu yaqaanaan.
Xaaladda markaa adaa dhex degan oo lagugu yaqaana muddaca caley, muddaca calayhina waa kaas. Muddaca bihi waa shaygii guriga naftigiisa wey. Haddaba muddacaagii muddacigii markhaati buu waayo, muddaca calayhi ayaa waxaa la leeyahay gurigan inaa adi leedahay dhaaro, gurigan inaa adi leedahay dhaaro. Hadduu dhaarto gurigiisaa iskale, muddacii waa sheegtayna bax baa lee meesha ka bax. Ninkii muddaci calayhiga ahaa ayaa markii dhaaran la yidhi muddaca calayhigi ayaa yidhi anima dhaaranayo, anaa kugu qabsaday, aniga makhraati baan keeni waaye, adiga lagu dhaaro, anigana ma dhaaranaya tan, anigana ma dhaaranaya tan, anaa lii soo celin guriga inaad adi leedahay ku dhaaran lii, haddaan dhaarto anaa iskale marka guriga anaa qadan. Seebay naakil ku noqon karaa marka? Waa inuu dhaho waxaa weeye qaaliga wuxuu leeyahay niyow dhaaro, markaas wuxuu leeyahay anigu waan kii istaagay dhaarta, dhaarta waan kii istaagay. Ama wuxuu leeyahay ani ma dhaaran hayo, ani ma dhaaran hayo. Kii mudacii baa loo yeer dhaaraan leeyahay marka. Laakiin marka horeba haddaan guriga sheegtay lidhihi maayo dhaar ku bilow, dhaaran liima dhahay, markhaati keen baa liima. Almudaci waxaa waaye bilbayina laga rabaa, walmudaca calayhina dhaar baa laga rabaa, dhaar baa laga rabaa. Mudacigii goormay dhaaraanaysaa? Waa idaa naakala, hadduu ka istaago oo uu dhaaran waayo mudaca calayhi. Taas waa masala mudaci mudaca caleyhi udhexayso. Laba qof ayaa shay bay isku qabsadeen, shaygaa ay isku qabsadeenna nin kamida baa gacanta ku haya, ninka gacanta ku haya ayaa u xaq leh, dhaar buuna ku mutaysan. Telefoonka maad igu qabsatay, telefoonka waxaa tiri ushagaraadaysta anaa iskale, ha telefoonka wadaadka anaa iskale miya? Okay, anigana waxaan anaa aniga waxaa leeyahay dhaaro telefoonka inaad leedahay, ila waa lagu kaa qabsaday, marka waa lagu qabsaday telefoonka, waan dhaaran marka anaa u xaqlay inaan dhaarto. Shay baan isku qabsanay, shayga gacanteena maba ku jiro, aniga Cabdullah baa isku haysana sheekh ahay, labada anigana shay mahayno, labadaana waxaa lala leeyahay dhaarto. Haddaad adi dhaarto aan dhaarin waayo adaa iskale, haddaan labadeena baallaha goyno wada dhaaranana shaygii waan wada yeelanayna marka waan loo kala qaybin, shaygii ayaana loo kala qaybin. Ficil baa yimi marka, ficil aad samaysay diidadiisa ama suguddiisa dhaartiisa hadday noqoto, markaad dhaaranayso waxa la yidhahdaa qadci go'naan iyo bati waxa la yidhahdaa ku dhaaran. Waxaad leedahay waxaan ku dhaaranayaa ficilkaa inaan samaynin, waa goyn sooma. Waxaad ku dhaarani maalan inaad samaysay, waxaan ku dhaaranayaa ficilkaas inaan sameeyey, waa go'naan sooma. Ficil gayrakaad ku dhaarantaa, maalan qof kale wuxuu sameeyey ama diidadiis, tafsiir baa la gelin marka, tafsiir ayaa la gelin. Haddii uu nafyi yahay, waxaad ka nafyin hadduu yahay nafyi, hadduu yahay nafyu cilmi baad ku dhaaran inaad shaygaa samayntiisa ogeyn. Haddii ihbaat uu yahood u sugaysaa qofkaa kale waxa inuu sameeyeyna, qadci baad ku dhaaran. Maalan waxaad leedahay ninka la yidhahda oo Cali inuu ficilkaa sameeyey ayaan ku dhaaran. Maxaad u sugaysaa hadda? Waa ihbaat, waxaan inuu sameeyey qadci baa laga rabaa marka, inuu sameeyaan ku dhaaran baad leedahay. Waad ka anfin rabtaa ficilkaa muu samaynin baad dhihi rabtaa, muu samaynin markaad leedahay waxaad ku dhaaranaysaa nafyulcilmi waxa la yidhahda mutlaq baad ku dhaaran. Waxaad leedahay waxaan ku dhaaran Xaaji Cali ninka la yidhaahdo ficilkaa samayntiisa ani inaan ogeyn, ani inaan ogeyn ayaad ku dhaaranaysaa. Oo maxaad dhihi? Wallaahi annii laa aclamu ana abi ama ana fulaan ninka la yidhahdo akhada canka dayn, dayn inuu kaa qaatay inaan ogeyn aabbahay ayaan ku dhaaran. Maxaa diiday marka? Nafyulcilm waa diiday. Laakiin haddii shay ihbaat aad ku dhaaranaysa maxaad diiday? Wallaahi waxaan ogahay aabbahay dayn inuu kugu lahaa. Maxaad sugaysaa? Waa shaygaa ihbaat baa laga rabaa, ilan waa shay aad u sugaysa aabbaha, waa inaad ihbaat samayso goyso. Shaygaad aabbaha ka nafyinna nafyulcilmi waad samayn marka. Arrintaa goorma?
Waa hadduusan nafyu cilmiga maxsuur ahayn, muqayad hadduusan ahayn, muqayad bizamaanin aw xaalatin hadduusan ahayn, ama shay mucayan hadduusan ku qaydin. Dayntu waa shay guud, laakiin dayn telefoon baad goyn kartaa. Dayn telefoon waa muqayad. Shayga muqayad hadduu yahay ama maxsuurun bizamaanin yahay aw makaanin uu yahay, marka iyada kal ithbaati weeyo. Waxaad dhehaysaa wallaahi Zayd ninka la yihahdo lam yadkhul ilbaaba, gurigaabaad ka anfinaysaa Zayd inuu galay, inuu galaad ka anfinaysaa. Gurigiina waa shay mucayan, shay mucayan. Shayga mucayanka waxaa laga rabaa sidii shaygii muhbat ka ahaa in ficli gayri ka ah u sugto waa laga rabaa. Faslun fi shuruudi shaahid. Kuma noqonayo maadaama kitaabku uu gabagaba yahay, laba habeen aan haysto, waxaan rabaa inaan dhameeyo qaybtaas istaarkiisa waan soo marnay. Faslun fi shuruudi shaahid, ninka shaahidka noqonaya shuruudda loo shardinayo fasli. Walaa tuqbalu, la aqbali maayo shahaadatu, walaa tuqbalu shahaadatu, shahaado lama aqbalahayo, ilaa miman axad mooyeen, ay shaksin ijtamacad ay u kulantay fiihi dhexdiisa ay ku kulantay khamsu khisaalin, shan arrimood. Axad waa midkood alislaamu, islaamu, walow bitabiciyati, islaamnimadiisaba dabagal baa ku timaadee, mid waxaa weeye raacday baa ku timaadee, raacid baa ku timaadee. Falaa tuqbalu, la aqbali mahayo shahaadatu kaafirin, nin gaal ah shahaadadiis, makhraatidiis, calaa muslimin, mid muslim ku makhraati kaco, aw kaafirin ama gaal kale. Wathani, qodobka labaad, albuluuqu, waa inuu qaangaaryahay. Falaa tuqbalu, la aqbali maayo shahaadatu sabiyin, cunug yar makhraatidiis, walow muraahiqan, mid kuray eba ha noqdee, mid kuray eh ha noqdee. Wathaalidu, qodobka saddexaad, alcaqlu, waa inuu caqligu saaxiibkii qofka makhraati noqonayo ama shaahidka noqonayo. Falaa tuqbalu, la aqbali maayo shahaadatu majnuunin, mid waxa weye wax ka dhiman yihiin shahaadadiisa lama aqbalayo. Waraabici, qodobka afraad, alxuriyatu, waa inuu xor yahay, walow bidaari, walow xurriyadiisa tabciyo bidaar baa ku timaadee. Falaa tuqbal, la aqbali maayo shahaadati raqiiqin, mid addoon ah makhraatidiisa, qinan, addoonnimadiisa ay kaamil tahay, ha qinan kaana, addoonnimadiisa kaamil ha noqoto, aw mudabbaran, ama mid la dibdhiga ha noqoto addoonnimadiisa, aw mukaataban, ama mid la qoray oo la kitaabeeye ha noqoto. Walkhaamisu, qodobka shanaad, alcadaalatu, caadilnimo. Wahiya iyadana luqatan, xagga luqada carabeed, attawasudu, dhadhexays baa la cadaalada luqada carabeed, dhadhexays. Wa sharcan, xagga istilaaxana, malakatun, waxaa weeye waa xaalad oo fi nafsi, nafta dhexdeeda ahaatay, kaa'inun fi nafsi, tamnacuhaa, kaa reebayso, can ikhtiraafi alkabaa'iri, dembiyada waaweyn inaad handaraafayso kaa reebi oo soo hantaysato dembiyada waaweyn, waradaa'ili, waxyaalaha liidan, almubaaxati ee bannaan, radaa'il shay iska hooseeya oo bannaan kaa reebayso. Walcadaalati, cadaaladii waxaa u sugnaaday khamsu sharaa'ida, shan shart, wa fi bacdi nusakh khamsu shuruudin, shan shart. Axad waa midkeed an yakuuna, waa inuu yahay alcadlu, ninka caadilka ah, mujtaniban, nin ka dheeraaday, lilkabaa'iri, dembiyada waaweyn, likulli fardin, gobol kasta oo minhaa kabaa'irta ka mid ah. Falaa tuqbalu, la aqbali maayo shahaadatu saaxibi kabiiratin, nin kabiire ku dhacay lama aqbalayo, ka zinaa, waa sida macsiyadii oo kaleeto weeyaan, wa qatli nafsi, naftii oo la dilo, bigayri xaqin, xaq la'aan lagu dilo oo kaleeto weeyaan. Hadde kaa waxaa weeye faasiq. Wathaani, qodobka labaad, an yakuuna, waa inuu yahay caadilkii, hayra musirin, mid joogteeyey mid hayrkii ah waa inuu yahay, cala alqaliili, ti yaray dusheeda, oo min asaqaa'iri, dembiyadii yaryaraa xaggeeda xaal ay ka ahatay. Falaa tuqbalu, la aqbali maayo shahaadatu lmusiri, midka joogteeyey makhraatidiisa, calayha, dembiyada yarar ka joogtay. Wa cadadu alkabaa'ir, dembiyada waaweyn tiradoodana, madkuurun, waa lagu sheegay, fi lmudawalaati, kutubtana dheer baa lagu sheegay shaaficiyadu. Wataalidu, qodobka saddexaad, an yakuuna, waa inuu yahay alcadlu, qofka caadilka ah, saliima sariirati, caqiidadiisa mid ay wanaagsan tahay waa inuu yahay, ay alcaqiidati, caqiida ahaantiisa. Falaa tuqbalu, la aqbali maayo shahaadatu mubtadicin, mid bidcoole ah shahaadadiisa, yukafaru, lagu gaalaysiinayo fisqigaas ama cadaaladda waxaa weeye muctaqadkaas, aw yufasaqu, ama faasiqiinaysa, bidcati, bidcadiisa faasiq u noqonayo. Falawalu, kan hore, ka munkiri lbacthi, soo bixidda ninkii inkiray oo kaleetaba weeyaan. Wathaani, ninka labaadna, kasaabi saxaabati, saxaabadii rasuulka sala allahu calayh wasalam ninka caayay oo kaleetaba weeyaan. Ninka saxaabada caayay waxaa weeye waa faasiqu, faasiqun bidcati, saxaabada qaar wey oo mujmalu saxaaba, ama saxaabada qaar ninkii caayo waa gaal. Saxaabada qaar ninkii caayo gaal buu noqonaya, sidii Caaisha umulmu'miniin asagoo ku caayahayo ifkigii iyo been abuurkii ninkii ku caayayo waa murtad, liannahu ankara bima fi kitaab illah.
Kitaabka Ilahay waxa ku sugan buu ayuu inkiray, Ilahay baa beri yeelay. Kadib wuxuu Ilahay ku beri yeelay ku saa daraaddeed waxaa waaye waa gaal way kaas. Ninka faasiqa noqonaya waxaa waaye ninka mujmalu saxaaba caayow asaga oo aan saxaabo gooni u degin, kaasa faasiq noqonaya. Fisqiisana hadda waa fisqi xumaawo kasaabi saxaabati. Ama alladii kii laa yukafaru aan ku gaaloobayn walaa yufasaqu aan lagu faasiqnimo xukumaynin bibidcatihi bidcadiisa, fatuqbalu waa la aqbalaya shahaadatu shahaadadiisa. Wayustatnaa waxaa laga soo reebaa min haadihi tan aan soo sheegnay oo fisqiga alkhadaabiyatu nimanka la yihahdo, falaa tuqbalu lama aqbalo kooxda khadaabiyada la yihahdo shahaadatuhum shahaadadooda lama aqbalo. Wahum ayaga firqatun koox wey yujawizuuna banneeyo ashahaadata makhraati kaca lisaaxibihi ninka ayaga ka tirsan idaa samicuu hadday maqlaan yaquulu asagoo leh lii aniga waxaa ii sugnaaday calaa fulaani ninka la yihahda kadaa baa iigu sugnaaday xoole intaa leeg baan hebel ku leh. 10 nin ayaa kamid ah soo istaago annagaa makhraati ke waxbana kama jiro, saaxiibkood inay u gargaaraan amay rabaan, khadaabiya la yihahdaa. Fa in qaaluu hadday yidhahdaan ra'aynaahu waan aragnay yuqriduhu asagoo waxaa weeye deyn bixinaya kada, qubilad waa la aqbali shahaadatuhum shahaadadooda. Asagoo la siinhayo ama bixinayan arna haddii tahayna waa la aqbali way taas, lianna waxaa weeye intifaau ixtimaali ictimaadihim calaa qowli saaxibihim baa meesha ka dhammaanayso. Waraabicu qodobka afraad an yakuuna waa inuu yahay alcadlu qofka cadilka caadilka ah ma'muuna alqadabi cadhadiisa mid laga aamin qaba ama laga aamin yahay. Wa fii bacdi nusakh ma'muunan mid laga aamin yahay weeye cinda alqadabi markuu cadhoodo. Falaa tuqbal lama aqbalo shahaadatu man axad shahaadadiisa ama markhaati kiciisa laa yu'manu aan laga aamin noqonin cinda qadabihi markuu xanaaqo waxaa weeye ama cadho ay ku kacdo aan waxaa weeye aynan markhaatinimadiisa hallaabaynin oo cadaalnimadiisa aynan dhimanaynin cadhada awgeed waana cadhaysnaa kule oo wax kharibay lama rabo kaas oo been sheegi. Walkhaamisu qodobka shanaad an yakuuna waa inuu yahay alcadlu qofka caadilka ah muxaafidan mid ilaaliyo calaa muru'ati milihi asaga oo kale habdhaqankooda ama akhlaaqda ay ku dhaqdaan ninka ilaaliyo waa inuu yahay. Kuwa asaga lamidkeena waa inay yihiin kuwa shareecada ku dhaqmaw. Hadday markooda hore wada ay iskoris ahaayeen kuwii lamidkaa uu muru'a yahay kaa lama ictibaarinayo. Alictibaaru waa dadka asaga lamidka waa inay diinta ku dhaqmaan. Walmuru'atu muru'adana waxaa weeye takhalluqu waa ka akhlaaq dhigasho, takhalluqu linsaani insaanka ka akhlaaq dhigashadiisa bikhuluqi amhaalihi ragga gobta ah ee akhyaarta ee asagoo kale waxay ka akhlaaq dhigtaan. Min ambaa'i casrihi min abnaa'i casrihi dhallinyarada casrigiisa nool ee akhlaaqda wanaagsan akhlaaqda ay ku sifaysan yihin midku ku sifaysan fii zamaanihi zamaankiisa waqtiga ayada wa makaanihi makaanku ku nool. Falaa tuqbalu lama aqbalo shahaadatu man axad makhraatidiisa laa muru'ata lahu wax muru'a iyo akhlaaq aan lahayn kaman waa axad oo yamshii soconhayo fii suuqin suuq dhexdiisa makshuufa ra'si madaxiisa asagoo bannaan yahay soconhayo aw ilbadani ama jirka hayr alcawrati cawrada waxaan ahayn shafkuu soo banaystay isagoo shafka bannaan buu soconaya. Walaa yaliiqu ma cuntanto bihi asaga daalika arrintaas iyada uma cuntanto oo curfiga meeshaa ka jirtaba waa inay madaxa la qarsado ama shafka la qarsado. Amaa kashfu lcawrati cawradii hadduu faydo waa wax hadda jira camal eh fa xaraamun xaaraam wey kaas xaaraam buu ku dhacay maba aha waxaa weeye lagama hadlahay way muru'ay waxaas way tagtay waa zamaanka hadda joogtay. Tii gabarayna waxaa weye maradii bay kor u laashay, kii wiil ahana muxuu sameeyey? Maradii buu hoos u sii daayey oo berihiisa muuqataba dabadiisa duleelkeedaa muuqataba. Marka maxaa la sameeyey? Waa zaman marka waxa waye ama maqraati isku qubay halis wo halis wo. Dad badan oo dhalinyarada kamid waxaa maqraatidooda lama qabanayo licamalihim ama waxay samaynayaan. Markuu tukanhayo uu foorasay dabadiisa soo baxaysa finaanadii kore uu carari silwaarkiina hoos buu aadi maqraatidiisa lama qabanayo kaas maqraatidiisa lama qabanayo. La soco wuu hireerto baashii la dhihi jiray waxaa waaye carruurta yarkee loo hireeri baashii loo wareejin jiray ayuu samaystay madaxii gaaladii isku shabahay maqraatidiisa lama qabanayo liannahu lam yatakhallaq biakhlaaq alislaam. Daahirka annaga xukumayna haddaad timaha qaybna xiirta qaybna aadaysato oo tiraha anaa maqraati kee adi waxaan kuleena iridda ka bax maxaa yeelay maqraati ma gashid lianna takhallaqta biakhlaaq alkufaar walaysa biakhlaaq alislaam. Akhlaaq gaalada qaaatay akhlaaq muslimiin xagga nooga bax way wala muslim aad ahayd maqraatiga lama qabanayo. Dad badan oo marka maxkamad islam hadday jiri lahayd ay riyaa laga bixin lahaa sigaarkii buu cabaa qaadkii buu cunayaa gabdhihii buu gacmaha haystaa fudii waxaas oo dhan waa la dareeri liannahum akhlaaq wanaagsan kuma dhaqmayaan kuwaas oo dhan waa la dareerinaya. Garkii buu xiiraa way gelaysaa afar nin oo garxiiraa soo istaag mar hadda lama qaban liannahum fusaqa Markhaatida lama qabanayo. Marka waa maxkamadda Islam haddii la aado, wax badan buu waxaa weeye dad yar baa shaqaynay, dad yar baa shaqaynay. Muxuu ku yidhi ninkan markhaatiga noqon hayo waxaa loo shardiyaa shan shardi. Kow, waa inuu muslim yahay, gaalkii baa kaa baxay. Islaamnimadiisa tabciyada ha ku maatana, tabciyo ha ku imaato. Tabciyo see ka wadnaa? Liaxadi abaweyhi, hooyadii ama aabihii waa muslima, saas buu muslimadiisa ay ku timid. Tabci baa la islaamnimadiisa tabci bay ku timaatay. Ninka labada waar mid kamid uu raacay. Qodobka labaad waa in uu qofka qaangaar yahay markhaatiga noqonayo. Cunugii yaraa markhaatigiisa lama qabanayo, walow muraahiq kurayba ha noqdo, nin aan weli qaangaarin laakiin kuray oo waxaa waaye soo kacay markaas kurbahiisaba ha ahaado dooni. Caqli waa inuu leeyahay, kii waxoogaa maskaxdiisa ku darsata lama qabanayo. Xorriye waa inuu yahay, addoonkii lama qabanayo. Cadaalad waa inuu leeyahay. Cadaalad waxaa kaa baxay faasiqi. Cadaalad maxaa la dhahaa? Waa xaalad nafta dhexdeeda ku sugan oo qofka ka reebayso dembiyada waaweyn inuu handaraafeeyo, dembiyada waaweyn inuu xantaysto oo wax ka taataabta ka reebi, radaa'isha iyo waxyaalaha yar liidan ee mubaaxa ah samayntoodana ka xishoon. Taas ayaa waxaa la yidhahdaa caadil. Cadaalad taasaa la yidhahdaa. Cadaalad sideedaba shan shardi bay leedahay. Cadaalad waxaa la yidhahdaa qofka caadilka shan shardi baa laga rabaa. Kow, qofka caadilka waa inuu ka dheeraado dembiyada waaweyn nooc kastay tahay, kabiira kazina iyo qatlu nafs, wax kasta oo kabiira ah waa inuu ka dheeraado. Xataa taabashadii dumarka haddaan ano waa kabiiro, oo axaadiidtii ka tusinaysay in qofka dumar ajnabi ka taabto jirkeeda inuu naar ku mutaysanhayo. Axaadiidta markaan qabano, haddaan tasxiixino xadiidka ku dhegno, kabiiray noqonaysa. Ninka gabdhaha gacanta iska haysto waa nin ku jiro kabiira min alkabaa'ir, ama shar ku salaamahay ama gacmaha ku salaamahay, kabiira min alkabaa'ir bay noqonaysa. Sabab lianna kabiira maxaa la yidhahdaa? Kabiira waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo naclad ama cuquubo ama caqaab ama cadaab loogu goodiyo. Tacriif Ibn Cabaas, wax cadaab laiskugu goodiyo ama cuquubo ay ka dhalato ayaa kabiire la yidhaahdaa. Haddaba lamsu alajnabiyati waa shayun muwacadun binnaar, lianna nabiga sal ly slam xadiid fi sunan waxaa weeye Musnad Axmed iyo gayr ku sugan, lamsu ajnabiya waxaa kuu dhaanta u yidhi in maskaxda waxaa weeye masbaar ama mudac lagaga duleeliyo, cuquuba kala dhaqta soma kaaga sar cuquuba hadday kala dhaqto, lamsuha maxay noqonaysaa? Waa kabiir min alkabaa'ir. Haddaan aan ka qaban, haddaan aan waa sagiirana waa baab kale. Ko qofka waa inuu kabiirada ka dheeraado, sidii zinadii iyo qatlu nafsigii iyo wixii lamid ah. Qodobka labaad, qofka caadilka la dhihi karo waa in uusan joogtaynin dembiyada yaryarka ah. Dembiyada yaryarka ah waa inuusan joogtaynin. Dembiyada yaryarka ah waa inuusan joogtaynin. Qodobka saddexaad ee qofka caadilka ah waa in caqiidadiisa ay saliim tahay oo waxyaalaha bidcada ah ay saliim ka tahay. Goormaa bidcadaas waa mid gaalaysiin karto ama faasiqnimo ku xukumi karto. Markay gaalaysiin waa goormaa? Waa markuu inkiro bacdigii iyo soo bixinta maalinta qiyaama. Caqiidadaas waa ictaqada annahu inaan laisa soo bixinaynin maalinta qiyaamo. Caqiidadaa marka maxay keenaysaa? Tukafiruhu, gaalnimay ka dhigaysa. Ahlubacthi wuxuu gelayaa, munkirii bacthi buu geli, dahriyiin buu geli. Ninka xaggaasuu aaday waa caqiido ku gaalaysiin karto. Caqiidada labaad waa mid faasiqnimo ku geyn karto, sida ninkii saxaabada caayay si guud ahaan saxaabada u aflagaadeeyey, waa faasiq. Haddii laakiin saxaabada hoos loo dego, saxaabada qaar waa ku gaaloobi, sidii Caaisha umulmu'miniin oo kaleeto, ninkii caayay wuu ku gaaloobi. Kadib waxaa weeye khadaabiya niman laha laga soo reebay. Khadaabiyada warkooda lama qabtay. Khadaabiyada wuxuu yidhi waa qowm oo zuur ku caanbaxay. Imaam Shaafici wuxuu yidhi: aqbalu shahaadatu ahlulbidaci maa cada alkhadaabiya. Khadaabiya marka maxay yihiin? Waa qolo waxay ku caanbaxeen nin ayaga ka mid ah haddii nin kale uu wax ku sheegto, 100 ayaga ka mid ah soo istaagi, annagaa maqraati ka eh, maba joogno, isku gurub baana. Matalan nin gurubkaanigi oo marka waxa weye gurubkooda baa waa sheegtay inuu lacag igu leeyahy, 10 ayaga kamid ah soo istaagi oo ka warhay, waxay leeyahay annagaa maqraati ka eh, way ku dhaaranayaan kooxaysi.
Maanta adduunka waa lasoo yidhaha qayb khadaabiya ficilkaada ku tilmaamsan, ila kooxaysi baa lasku garabsiin halis wey. Qodobka afaraad, caadilka ama caadilka qof waxaa weeye qofka laga aamin yahay markuu cadhoodo inuu been sheego. Markuu cadhoodo uu hurgufi, hadhowna wuxuu ku leeyahay waan cadhaysnaa. Wa an yakuuna cadlu ma'muunu alghadab, ay cinda alghadab, falaa tuqbal shahaadati man laa yu'manu cinda ghadabihi. Markuu cadhaysan yahay inuu been sheegay u dhow yahay, kaa marka waxaa warkiisa lama aqbalayo. Qodobka shanaad, qofka cadliga ah waa in uu akhlaaqda asaga oo kaleeto dadka akhyaarta oo ahludiinka ay ku dhaqmaan asaga lamidka ah waa inuu ku dhaqmayo. Dadka ahludiinka waa kuwa leen, waa kuwa kitaabka Ilahi iyo sunnadii nabiga dabaqay qawlan wa ficlan. Dadka isaga la da'da ee la casriga ah waxay ku dhaqmaan oo akhlaaqda wanaagsana waa inuu ku dhaqmo. Dadka isaga la da'da ah waa wada jeegaxiir ah maalan, kuwaas iyo isaga ma qabanayo. Maxaan rabnaa? Kuwa ku dhaqmo diinta Ilaahay qawlan wa camalan waxa weeye wa ficlan samaynayo si ay ugu dhaqmayo. Wuxuu ku yidhi maalan, mithaal ahaan wuxuu usoo qaatay qofkaan muru'ada ilaalinaynin. Maalan waxaa magaalada caanka ebo dadka akhyaarta ah madaxa ma banaystaan, koofi bay saartaan ama cimaamad bay qaataan ama duub bay duubtaan. Adigoo madax bannaan baad magaalada dhex marta, marka warkaada lama qaban hayo, liannaka lam tatakhallaq biakhlaaqi man fii dalik. Dad adig kula mid ah say u dhaqmahayeen umaa dhaqmin, akhlaaqdooda kuma dhaqmin. Saa daraaddeed shahaadada marduudo waa la celinaya. Matalan wadaadada waxaa caana inay koofi qaataan ama ay qaataan cimaamad qaataan. Haddii wadaad madax bannaan uu dariiqa maro, caadada curfigana ay tahay wadaad inuu madax bannaana soconayn, maxay noqonaysaa? Waa ninka cadaaladiisa waa la duraya. Walidaalika muxadisiinta ay isku qaban jireen, ninkaan duubka madaxa u duubnayn oo soo madaxa faydan isagoo socdo la arko, xadiidkii lama qaadanayo, liannahu muru'adii meel oga dhacdo. Kaba soo qaad matalan Sufyaan, waxaa waye waxay wuxuu celin jireen dariiqa nin muxadith oo dariiq wax ku cunay haddii arkaan xadiidkiisa marduud buu ahaan jira, liannahu fulaan maxaa la arkay asagoo dariiq wax ku cunay. Muru'adii iyo dhaqankeena u noqonaysa. Soomaalida naftirkeeda nin weyn oo dariiq ku dhex raamsanayo curfigooda muxuu ahaa? Shay aan munaasib ahayn, shay aan munaasib ahayn. Haddii curfiga aad khilaafto, waxaana dahay majiga hadda dhan kasta loo yaaca lama rabade. Hadda moogta meel iyo curfi iyo dhaqan aan leenahay ma jirto, ummadda la arka waan ku dhex milanay. Keenii carabaha aaday, acraabtii carabtu soo waxa weeye carabtu soo qaatay, kii afrikaanka dhex galay wuu tegey, wax dhan meel aan haysanaba hadda marka hataa cunooyinkaan ka guurin wax kale iska dhaaf. Mar aan jaamacadda joognaa waxaa nin walba waddan kasta waxaa loo saaray hidiya dhaqanka waxay curfi u leeyihiin cuntaa la soo saarayo ama dhar. Wax hidiya dhaqan aan hadda u leenoon haysanaan garan weyne, waa halis. Maxaa dhar hidiya dhaqan u leen? Keeni wadaadaana khamiis buu xidhay oo isku taagay oo curfaan haddii la raacaan dhaqanka carbeed iyo sax aan sheegana min usuulinaaba carab baan kasoo jeednaa aan dhahno oo aan sheegano afrikaanta kaleba aan gooni u socno, laakiin curfina gooni annaga oo dhar ah oo gooni noo ah yaaba keeni weyno. Horaana dhar la'aan baa way jirta, laba qeyd baa la xiran jiray. Ma labadii qeyd cadeed baa curfi noo ma ka qaadanaa oo qeydna kor ka qaadnaa kuna hoos? Labada qeyd waa lasoo wada maray. Dhar la'aan baa dadku geynay, saxaabada way isticmaali jireen, carab baasa laba qeyd way isticmaali jirtay, curfina way leedahay. Marka waa ummad milantaanahay. Marka curfigii waa la ilaalinaya. Curfi ma curfiga waa in shay mutacaaraf dadka dhexdooda ah aanad khilaafin. Haddaad wax qeyr u timaado, shahaadada lama aqbalayo. Ama matalan hadda curfi ahaan dhaqankeeda nin weyn oo khamiiska feedhaha intuu furtay shafkiisii oo timala dariiqaa socda, ama khamiiskii finaanadii ama shaatiga intuu gurisaha ka guray asagoo oo shaatiga uu biglaynaya dariiqa maray, maxaan dhihinaa? Soo nin waxoogaa maskaxda laga jira ama ciyaar suuqa soo ma curfi ahaanteen hor ninka waa nin waal shalay soo feedho qaawan oo dariiqa ordi baa arkay waa leeyahay soo ma. Laakiin ninkaa macsiyi kuma dhicino, ila maa bayna surati warukbati cawratu rajul ahayd haddaan xukunka sharciga aadno. Laakiin munaasab ma aha nin weyn oo feedho qaawan oo dariiq socdo. Amee wadaad weyn baa sirwaal yar oo trikooti uu xidhay oo inta jilibka u joogo hoostiisa uu xiran, xaggana finaanad yar buu soo qaatay, dariiq un ku dhex maray. Maxaan leenahay?
Ninkaa munaasab uma ah, maxaa yeelay muru'ada ku dhacay, muru'adu meel ooga dhacay. Curfigu waxay nin oday markuu soo baxay ama nin dhaqan waxaa weeye wadaada markuu soo baxay inuu sarwaal noocaasa uusan ku labisanin, finaanad yar oo tishaada uu la soo bixin, dhar uu soo qaato ama khamiis ama shaati kusoo korqaatay. Marka waa khaariq muru'a, muru'adii buu ku ciyaaray. Marka ninkan shahaadadiisa lama aqbalay. Amaa kashfu alcawra fa xaraamun weeye, ninkaa dembi buu ku jiraa, waa faasiq bu. Kashfu alcawra hadda xadith walaa xaraj. Wiilashii maxay ku dhaceen? Wiilashii sarwaalkii hoos u rideena dabadooda waa bannaan. In badan oo ayaa kamid a salaadooda oo maqbuula ma aha, min xayth waxaa waaye samaynteeda ficilkeeda waaba laga aqbalay, maxaa yeelay liannahu lam yastur cawratahu, shahaadadiisa lama aqbalayo. Ninka markuu foorarso sarwaalkiisa dabada ay soo bixayso, dabada dilaaceeda ay soo bixi, shahaadadiisa lama aqbalayo. Anaa makhraati ke ninka madaxa xiirtay ee sida gaaladii dhoorka samaystay makhraatiisa lama qabanayo, liannahu lam yataqallab biakhlaaq alislaam. Waxaas oo dhan marka waxaa waye makhraatinimadii ay celinaysaa. Kan cawrada sii banaystay wuu kasii xag jiraa, wuu kasii xag jiraa. Kii garka xiiray kaba sii daran. Dhalinyaro dhan marka waxaa mid gar xiire, mid dabada banaystay. Odayaasha qaarkood baa laga inay garka xiiraan, waa la isku wada darsamay, lama rabo. Marka waxyaalahaas oo wax maqraatiya celina. Hadday maxkamad islaam jiri lahayd, dad badan baa irinta laga bixin lahaa oo la dhihi lahaa adi maqraatimada geshid, maxaa yeelay garxiir baad, akhraad ma geshid, qaad baad cuntaa, adi maqraati sigaar baad cabtaa, adi maqraatimada geshid, beentaad ku dhufataa, adi maqraatimada geshid, sarwaalkaa dabada kaa soo dhacahay, ma musbil baa tahay. Waa la kala ceerin lahaa, dad yar baa soo hari lahaa. Faslun walxuquuqu darbaani, wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu.